Shir u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shir u dhexeeya xubno ka kala socda ururka ONLF iyo weliba qaybo ka mid ah dowladda Itoobiya oo muddo dhowr sano ah wada dagaalamayey. Shirkan ayaa ah mid lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, waxaana dowladda Itoobiya matalaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba Jenaraal Gabre oo ah sarkaal ka tirsan Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa labada dhinac, waxaana sidoo kale ururka ONLF matalaya madaxa arrimaha dibadda ee jabhaddaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maadey. Shirkan ayaa maalmaha uu socdo waxaa lagu soo hadalqaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sida ay heshiis u wada gaari lahaayeen dhinacyadaasi muddada dagaalamayay iyo weliba sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah madaxda ururka ONLF, kaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Jabhadda ONLF ayaa ah urur hubaysan oo la dagaalama dowladda Itoobiya, waxaana inta badan dagaaladooda uu ka dhacaa deegaanada Soomaalidu degto ee loo yaqaano Kilidka Shanaad. Haddii arrinkan lagu guulaysto, waxay noqon doontaa tallaabo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaana culayska siyaasadeed uu ka degi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya haddii la sii daayo ama xorriyaddiisa loo soo celiyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, waa haddii heshiiska labada dhinac ay wada gaaraan uu noqdo mid laysku afgarto. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.